Ilmihii Soomaali markuu ka soo baxo jeelka, waxaa la gelinayaa inuu yahay criminal record, inuu leeyahay, shaqo wanaagsan heli kari maayo. Hadduu isahdo isdabaroo naftaada dib u soo noolaysiiyo, ishagaaji, meel uu gaari karayaa ma jirto. Noloshiisu marka waa ka kac. Marka muxuu samaynayaa? Dee waxbuu dilayaa, waxna wuu xadayaa, waxna wuu dhacayaa, shaqana qaban maayo. Guryaha waxaa noo jiifo iga Ilaahay igu ogyahay, qaar hooyooyinkood inta soo hadlayna, hooye bay tiri, Sheekh Saciidow, inan yar islaamina marmar baad moodaa inaanay carruurta kaba weynaanin. Waxay tidhi, hooye, inan yaro guriga ii jooga ayaan doonaya inaad u timaadi, aad la hadashid. Muxuu qabtaa baan ku yidhi. Waxba ma hooye ma qabtay, guriguunbuu hordaayo, maalin o dhan wuu hordaa, habeen o dhan wuu maqan yahay. Haye, cuntada yaa u kariya? Hooye, dee anaa u kariya, anaa wax yar ku rida. Maryaha yaa u maydha? Dee anaa u maydha. Yu kale maxaa shilin ma haysto oo baska lacagta yaa siiya? Dee aniga wixii lay siiyaan siiya. Oo inanku waa imise jir? Ma 33 jir bay tiri hooye. Waa ilmo yaro, waa 33 jir, 33 jir weeye. Ma ka waran, hudheel ayuu inankani degan yihi, hudheel buu degan yihi. Maryaha waa loo maydhaa, sariirta waa loo goglaa, guriga waa loo fiiqaa, cuntadiisa waa u sii diyaar, qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashadiisu miiskay taallaa. Muxuu u shaqaysanayaa? Waxba u shaqaysan maayo. Sheekada ayaan waxaa noo dheeraatay. Markaa waxaa cajiibka, subxaan Allah, 2008-dii ayaan xaafad baan degay. Xaafadda waxa weeye waa xaafad cusub. Xaafaddii waxaan is waxaad ugu tegaysaa dad wada cadcad oo dee waa aqalo waaweyn oo qurqurux badan oo baabuurta taalla waa wada BMW, Mercedes oo xaggayga qaali ah. Waan soo degay, jaarkaygaan eegay, nin cad baan filaye, waaba nin Jamaicana. Ka kalaan eegay, waaba rasta Jamaicana. Ka kalaan eegay, waa mid kaloo madow. Waan yaabay, waar dadkani dadkii annakana lagu bedelay miyaanay ahayn? Mee way yihiin. Oo haddaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu systemku eriyey ayagii ayay dabadda lasoo dhigay. Dabaddii ma lasoo dhigay, dee nin wala markaa wuxuu is adigu isdabar. Jaamacaddii bay wada galeen, waxay ka soo wada baxeen jaamacadihii. Dhalinyaradii Jamaicaanka annagu ka khashaafanay ayaaba waxay wada noqdeen managers. Waxaanu gaadhnay darajad gabadha Soomaaliyeed, wallahi waan xasuusanahay, marka dowladdu aqal ay siiso waxay odhan jirtay, Jamaican miyuu degan yahay areadan? Haddii lahda haa, ma doonayo, iga celiya, meel kale geeya. Imika gabadha Jamaicaanka marka aqal la siin, waxaa Soomaali miya ilahan degan yihin Soomaali? Haddii lahda haa, iga celiya, odhan Soomaali mad la degaya. Halkay ku jireen ayaanu gallay. Carruurtii Soomaaliyeed marka waxay noqdeen dee waar intooda inamadu maha hablaha, inamadu intooda badani waxay u baydheen caynka. Ayagii markay soo dhammeeyeen waxyaabihii kale, Jamaicaankii ay waddanka ka saareen, waddankii bay ka saareen. Gangsterada waddanku waa annaka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa wax soo geliya, hubka iibiya waa annaka, waa Soomaali. Soomaalidii marka ayagii baa isku dhacay. Soomaalidii iminka waxaanu haynaa, markii malaa iminka 6 bilood ka horta waxaanu maraynay 64 inamood oo Soomaaliyeed, 64 inanoo Soomaaliyeed kaleed baa dilay. Soomaalidii ayaa gamta isu joogsatay. Soomaali Soomaali buu dilaya. Waxay ka bilaabantay, moogtihiin, waxay ka bilaabantay cajiibeed tuulo yaroo fog oo israadeen yaa laydinku arkin da idinka meela wax yani dhacdhacayo siga xashiix cabaya. Way fogaadeen, meel bay tageen. Inan Soomaaliyeed ba hablaheennana, subxaan Allah, inan Soomaaliyeed oo rag Jumaykaanu ay wataan, Jumaykaan baa wata inantii Soomaaliyeed, ayaa markii la cabay Ayay inantii taataabteen, way maagmaageen, way riixriixeen. Groupkan inanta wata Soomaali inamana way ku jiraan, hablo Soomaaliyadna way ku jiraan. Waayo Jumaykaanka iyo dadka maarata ajaanibka, hablaha Soomaalida ku hablaha Soomaaliyeed waa number one. Hablaha Soomaaliyeed, subxaana Allah, hablihii caynka noqdeen, Ilaahay subxana wa tacala inoo soo hadeeye. Jumaykaankii inan kaloo halkaa taaganoo Soomaaliya, isagoona group kaloo Soomaaliyeed la socday, ayaa dhiigi dhaqaaqay. Wuxuu arkay inanta Soomaaliyeed caynkaa loo gelayo. Kii Jumaykaanka ahaayee inantaa riixriixaye farafaraynayay ayuu soo feedhay. Ninkii Jumaykaanka muu hadale, waa la kiciyey, qoladiisii bay is urursatay. Mid Soomaaliyeedoo ku jira ayuu soo diray. Kiina nacasnimadiisa baastoorad bula sob halkaasuu kaga dhuftay inankii Soomaaliyeed. Inankii inanta u kaca halkaasuu kaga dhuftay, wuu dhintay. Inan qoladii Soomaaliyeed ayaa yidhi waanu aargoynaynayo. Intay soo carareen bay kii Soomaaliyeed habeenkii dambena intay heleen ayaa isagiina dileen. Ninkii Jumaykaanka ayaa inanta faraxumeeyey meeshii uu ka baxay. Waxay noqdeen laba gruuboo Soomaaliyeed oo ayagii ismarinaya. Subxaana Allah, carruur Soomaaliyeed Toronto lagu laayay suuqa. Hadda waa suuqa shaaracaasoo kale ayaa labadii habeennimo ayaa lagu laayay. Markaasaa weliba maryana lagala baxay oo kabii lagala baxay. 8dii subaxnimo, 8dii subaxnimo ayaa carruurtii yareed ee Soomaaliyada ee iskuulka buwaagtooda sii siiyatay ku socotay iskuulka ayaa arkay meydkii waddada yaalay 8dii subaxnimo. Waayo dowladdu waxay arkeen dadkan Soomaalida waa madow, waa Soomaali, waa ajanabi, waa qaxoonti, waa Muslim, dan kama leh, dan kama leh. Hadduu nin cad yahay ama gabadh cad ay ahaan lahayd, qiyaamaha kici lahaa, labadaba judha waa la joogi lahaa meesha. Waleeyi bile, 8dii subaxnimo ayaa carruurtii yareed arkeen hebel baa ku dhintay, yabaa ku dhintay. Waalidkan waxaa loo soo sheegay 8dii subaxnimo ka dambeeyey. Kaaga daranta ilan, subxaan Allah, ilmaha Soomaaliyeed ee dhinta ee asagoo dembiilaa dhinta ee ama ku dhinta macsiyad, meelunba rajo leeyi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamaha laga yaabaa inuu u dembi dhaafo, oo xitaa haddaa lasoo cadibo inuu Ilaahay dee uu raxmadiisa ka soo saaro cadaabta. Waxaa intaa nagaga daran, habluna haw bataane, dadkii la gaalaysiinayay. Waxaa intaa nagaga daran dadkii la gaalaysiinayey ee hablihii baa laga dhaadhicinayaa diintii Islaamku way ku abuse garaysaa, xaq kuma siiso, ninkaaga afar baa loo ogol yahay. Caynka inan yar oo Soomaaliyadoo hooyadii la joogta oo haddana Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa midna aaminsanayn baa halkaa naga jooga. Ma aaminsana, waana gurigii aabbaheed iyo hooyadeed bay dhex taagantay. Waayo wax laga soo buuxiyey caynkaas: adigu gabadh sida gabadha noqo, isxore, waad qurux badantay, waxaad noqon kartaa model baad noqon kartaa, sidaasaad noqon kartaa, saasaa lagu hablihii. Markaa subxaan Allah, waxaad arkaysaa markaad habeenkii magaalo dhex tagtid hablo Soomaaliyeed oo rag ajaaniba la socda, oo haddii aad walaalo oo dee adiga dhiigu ku dhaqaaqo, waxaan jooji, waxay ka oranaysaa ama nara ama Muslim meehiye, maxaad doonaysaa? Muslima meehiye, maxaad doonaysaa? Inta caruurteenna yacni subxaan Allah, horta markaan arko inama reer noogu yimi, Sheekh Khadar la yidhaahdo, Khadar Axmed Cabdilaahi oo reer Swiidana ayaa wuxuu noogu yimi Canada. Markaasu wuxuu yidhi annaka buu yidhi Swedishku nooma furfura oo nooma soo dhoweeyaan, annaka waaba cagska. Caruurta Soomaaliya sida loo doonayo iyo sida loo soo dhoweynayo iyo sida aad moodid inuu Ilaaha shay Ibliisku uu rartay qoomam dhan oo la yidhi carruurtaas Soomaaliya soo baabi'iya, waad yaabaysa daf iyo midhiq. Mushkiladda jirta waxa weeye marka dadkii Soomaaliyeed way arkaan waxa meesha ka jira, way arkaan oo waxa ka dhacaya way arkaan, laakiin masaajidadii horta masaajida marka waxaa loogu qaato waa masaajidada annaka xagga iyaga.
Laakiin waxaa jira dad la yidhaahdo Somali community samaystay oo dhowr iyo 70 baa noo qoran, dhowr iyo 70, dhowr iyo 70-kaasi laa yusminuun walaa yughnuuna min juuc. Nin walba shandadu ku sitaa, xafiiskiisa ku sitaa, dowladdu in yar kaga soo qaadanaya. Markuu in yar kaga soo qaato, wuu soo baxaya. Marka in yar la siiyo, kharaja walam yacud, halkaasuu ka baxo, halkaa mara muuqa lawaa ma maqli jirteen dib dambaba. Carruurtii yaryarayd marka diintii Islaamkana si wanaagsan uma fahamsana oo wuxuu dhigtaa intooda badan. Horta maasha Allah, carruur badan baa lagu dadaala in Islaam iskuulka la geeyo, laakiin waxay dhigtaan iskuullo ajaaniba. Kuwii kale ee galay public schoolska, iminka waxaanu isku haysanaa Canada laysku haysto. Dowladdii baa tidhi, waar iskuulka markay timaado caruurta Soomaaliyeed waa number one saaqidiinta. Marka nala wada xisaabiyey ee nala wada eegay caruurta Soomaaliyeed, waxaa la eegay Griigaa la eegay, Hindidaa la eegay, Chineskaa la eegay, waxaa la eegay Bakistaanta, Srilankiintaa la eegay, Carabtii baa la eegay, Griigaa la eegay. Waxa communityga ugu saaqidsani waa Soomaalida number one. Malaa Portugiiska iyaanaka isku erina, ayagana nidaam baa loo sameeyo, waa dad cadcadoo judhib nidaam baa la geliyo, waa la doonaya dadka la doonaya meel gaadhaan. Soomaaliga lakin waxa la doonaya inuu kuuli noqdo. Systemkii marka ayaana lagu cunoqabatay. Soomaalidiina way ka dhex shaqaysteen, ayagii baa la kala khiyaameeya oo waxaan soo sameeyo oo qaar malaysan baad odhanaysaa waxan bay samaysanin. Qaar masaajidadiiba markaa wax dhaqdhaqaaq leh ayaa loogu qaatay. Ma malaynaysaa waxaanu joognay ilaa kun iyo 1989 baanu joognay, iskuul Soomaaliyeed ma lihin. Magaalada waxaa joogana 200,000 oo Soomaaliyed wuu noqonaya, 200,000 oo Soomaaliyeed ayay noqonayaan. Iskuul qurana ma lihin. Iskuul inanbaa ka furay, Ilaahay ka abaalmariya oo dadaashay, Xaliimo la yidhaahdo wanaagsan. Meel yar bay masjidka Khaalid bin Waliid baa mala dhowr maqsin laga siiyey. Intay ka soo carartay meel kale xamili weyday oo in yar bay haysaa de. Iskuul waloo la furto, Hindidaa furatay, Carabtii baa furatay, waxaa furtay Gayaaniiskii, Masaaridaa furatay. Iskuul waloo la furto, waalidka Soomaaliyeed baa halka ka buuxa iyo carruurtoodii. Waxaanu garan weyn haddaanu Soomaalinay is urursada oo meel samaysta. Horta Canada markaan xagga sharka idinka sheekeeyo xaggaa weeye. Khayr badanna waanu leenay oo dhalinyaro fara badan baa jiro oo masaajidada lagu dadaalo, laakiin waxaad moodaa dhinacii xumaa inuu naga xoog batay markaad meelo fara badan ka eegtid. Oo xitaa annako ninka magaalada haysta, mayorka waa ninka magaalada haysta ee Toronto haysta, waxaa la yidhahdaa Ford baa la yidhahdaa magaciisa, Robert Ford waxbaa la yidhahdaa, Rob Ford.